Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ka dhacday shalay. Waxa uu sheegay in doorashada la naawilayo 55 sano ka hor, haddana ay suurto gashay, ayna doonayaan inay sii socdaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha Puntland sababta loo hakiyey saddex degmo inay doorasho ka dhacdo, isaga oo tilmaamay in arrimo farsamo dib loogu dhigay, dibna loogu qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka.
Deegaanada Puntland ay ka dhacday. Waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, oo runtii 30 degmo oo ka tirsan Puntland maanta ka codeeyey, si habsami leh oo xasilan oo deggan u codeeyey. Waxaa qorshaysnaa in 25-ka maanta ah ay laga codeeyo 33 degmo. Waxaa dib loo hakiyey saddex degmo sababo farsamo awgood, oo aan rajaynayno iyagana inay dhowaan ka dhici doonto. Waxaan jeclahay maanta halka inaan bogaadin uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland meel kasta ay joogto. Waa maalin farxad leh, waa maalin arrin muddo dheer la sugayey oo runtii u ekaatay waxaan suuroobeyn ay suuro geliyeen. Waxay muujiyeen dadka reer Puntland kalsooni, waxay muujiyeen ilbaxnimo, waxay muujiyeen isku kalsoonaan ay ku kalsoon yihiin in ay gaari karaan wax walbo ay doonaan. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, oo ugu horeyso guddiga doorashooyinku meel gaarka ee TPEC, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan howlwadeennadii gacanta ka geystay, kuwa caafimaadka, kuwa gargaarka degdega ah iyo cid walba oo gacan ka geysatay, iyo guud ahaan runtii waxgaradka reer Puntland, haddii ahaan lahayn isimada, haddii ahaan lahayn nabadoonnada, haddii ahaan lahayn cuqaasha iyo bulshada qeybaheeda haldoorka ah, oo runtii ku tirtirsiiyey dadka reer Puntland taariikhdan inay wada sameeyaan ay hormuud ugu noqdaan.
Maanta ayaa la filayaa in guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ay ku dhawaaqaan natiijada codadka laga dhiibtay 30 degmo oo ay doorashada golaha deegaanka ee ka dhacday shalay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.